بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الظاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن هدى بهديهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey iyo koritaankii la korsiiyey samooyinka waxaa la yidhaahdaa al-Israa wal-Micraaj. Laba dhacdo oo aada u waaweyn ayay ahaayeen. Intaysan dhacdooyinkaasi dhicinin waxaa ka horreeyey waxyaabo la yidhaahdo axdaathun sabaqat al-Israa'a wal-Micraaj, dhacdooyin nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo waxyaabihii nabiga intaan la dheelminin dhacay. Waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahay laba qof oo qofna uu difaaco markuu guriga joogo, haddii uu tiiraanyeysan yahay qalbigiisa u dejiya, qoomkiisu haddii ay gooyaan xiriiriya, u fikrad macnaha fikraddiisa fikrad kale ugu dara, u naxariista, ixtiraama, oo nabigu ku ilooba calayhi salaatu wasalaam wixii dhibahay oo qoomkiisa kasoo qabsaday. Qofkaasi wuxuu ahaa Khadiija bintu Khuwaylid, axadu ummahaati almu'miniin gabadha la yidhaahdo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ugu horreysay, gabadhii koowaad oo guursaday ahayd. Marka uu guriga ka baxo oo uu qoomkiisa dhex tagana waxaa difaaci jiray ninkii la dhihi jiray Abi Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Labadoodiiba marka waxay dhinteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey ee 10 sano uu joogay kabacdi ayay dhinteen, bacda mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam bicashri siniin, labadooduba hal sanada isla dhinteen. Markaas nebigu waxaa ku timid calayhi salaatu wasalaam dhibaato aada u weyn, maxaa yeelay qofkii fii axraji al awqaati, waqtiyada waqtigii ugu daraay kaalmayn jiray oo ugu kaalmayn jiray calaa iblaaqi risaala, inuu diintan dadka gaarsiiyo, iyo qofkii difaaci jiray oo gaalada kale uga baqi jireen waa Abi Daalibe. Labadoodiiba markuu isla waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhib weyna ugu yimid. Maxaa yeelay labadooda mid walbaba haddaad goonidiisa u fiirisid wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waardiyeynayay nabiga wey. Mathal Khadiija xaggeeda haddii laga fiiriyo, Khadiija waxay ahayd min akbari nicamillaahi calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nicmooyinka kuwa ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabi Maxamed ugu nicmeeyey. Waxaad dareemaysaa nicmo weyn inay tahay Khadiijo afcaasheeda markaad fiirisid iyo afcaashii ambiyadii nabiga ka horreysay xaasaskooda gabolkood ay sameeyeen, labadaas markaas barbar dhigtid ayaa waxaa kuu soo baxaya Khadiija inay ahayd nicmo aada u weyn. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ka qisaynayaa subxaanahu wa tacaala laba nabi oo labadoodii xaas ay khiyaaneen oo ay gaaladii raaceen, xarban cala Allahi wa rasuulihi, iyagoo Ilaahay iyo rasuulkiisaba la dagaalamaya diintoodii. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale noo siiyey liladiina kuwiina uu tusaale u siiyey kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadoodii xaas, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, waxay ahaayeen laba muxuu ahaa hoos joogta laba nin oo ka mid a saalixiinta addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fakhaanataahumaa, waa khiyaaneen, falam yuqniyaa canhumaa min Allahi shay-a, khiyaanadoodii marka waxba kama deeqinin Ilaahay xaggiisa. Wa qiila idkhula annaara maca adaakhiliin, qiila waxaa lagu yidhi udkhula gala annaara naarta maca adaakhiliin. Dhibaatada ay u geysteen fiiri labada xaas, labadii nabi oo muxuu ahaa ay xaasaskooda ahaayeen.
Marka Khadiija iyadu taas waa ka duwaneed, waxay ahayd sidiiqatu nisaa, gabadha ugu runta badan. Kaana taxtarimu nabiya sala allahu calayhi wasalama qabla bicthatihi wa bacda bicthatihi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan rasuulka noqonin iyo markuu rasuulka noqday kabacdiba way u gargaari jirtay. Waxay dhimatay nabigu isagoo jira 50 sano, iyaduna ay jirto 65 ka badan. Sidaasoo ay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ay dhimatay kabacdi duula xayaatihi wuu ka sheekayn jiray, wuxuu ka qisayn jiray wanaagga ay u samaysay diinta islaamka, siday uga soo qayb qaadatay, ilaa nabiga xaasaskiisa qayb ka midihii ay ka masayraan. Waxaa ka mid ahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiidka Bukhaariga waxay leedahay Caaisho: maa girtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama maa girtu calaa Khadiijata walam araha, walakin kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuruha. Xaasaska nabiga ugama aanan masayrin bay tiri sida aan uga masayray Khadiija, walam arahaa, mana aanan arag oo nolol kuma aanan soo gaarinin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Caaisha iyadoo Khadiijo ay 3 sano mootan tahay oo 3 sano ka hor ay dhimatay. Marka sidaas ayay tiri Caaisha: waxaan uga masayray si aan uga masayrin axad kale Khadiija, sababtuna waxa weeye anoon arag, walaakin kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadkuruha. Nabiga Ilaahay ayaa ka qisayn jiray oo wuxuu ka qisayn jiray wanaagga ay leedahay. Sidaas darteeda marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu ammaanay, axaadiis badanina ay kusoo aroortay fadaaisha ay iyadu leedahay. Khadiija sidaasay ahayd. Haddii la fiiriyo Abi Taalib, inkastoo uusan diinta nabigu keenay uusan haysanin calayhi salaatu wasalaam, haddana nabigu wuxuu u ahaa xirsi buu u ahaa, naasir u ahaa, wuxuu u ahaa cadud qofka xoojiya oo u gargaara oo qoomkiisa uga gargaara ayuu ahaa. Sidaa darteed markii Abi Daalib uu dhintay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u tiiraanyooday. Maxaa yeelay qolada sufahada ahoon caqliga lahayn iyo kuwa isla weynida qaba iyo raggaasoo dhan uu ka celi jiray. Marka ninka sidaas u difaacayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhintay sifo aan wanaagsanayn uu ku dhintay. Axaadiidta nabiga marka la fiiriyo kuwa ugu saxiixsan ee ka hadlaya Abi Daalib waxay tilmaamaysaa in muxuu ahaa uusan diinta islaamka ku dhimanin. Xadiid saxiixa oo saxiixeynka wuxuu ku soo arooray, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu usoo galay ninka la yidhaahdo Abi Daalib markii uu dhimanayay. Waxaa la joogay laba nin, Abujahl iyo Cabdullaahi binu Abi Umaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Adeerkeeyow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Waa kelimo aan qiyaamaha Ilaahay agtiisa kaaga marakacayo inaad ahlu tawxiid ahayd. Intaan Abi Daalib u jawaabin ayuu wuxuu yidhi Abujahl iyo Ibnu Abi Umaya waxay yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmudallib? Ma waxaad ka jeesanaysaa oo aad ka tegaysaa diintii aabbaha Cabdulmudallib? Markaasuu wuxuu yidhi: ana calaa millati Cabdilmudallib, anugu Cabdulmudallib diintiisa ayaan ku suganahay. Xadiid kale oo saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabaas weydiiyey, Cabaas bin Cabdilmudallib oo hadda nabigan adeerkiisa, wuxuu ku yidhi: maa aqnayta can camika fa inahu kaana yaxuuduka wayaqdabu laka. Adeerka Abi Daalib, waa markii Abi Daalib dhinta kabacdi, maxaad ku tartay Nebi Maxamedow? Maxaa yeelay waa ku waardiyeyn jiray, adiga dartaa uu caroon jiray, haddii lagaa caraysiiyo isna waa caroon jiray. Maxaad u qabatay? Marka xadiidka Bukhaari weeye. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa fii daxdaaxin min annaar, wuxuu ku sugan yahay cadaab uga jooga anqowga hoostiisa. Walowlaa ana lakaana fi daraki alasfal, haddaanan anigu jirinna wuxuu geli lahay naarta meesha ugu hooseysa ee.